Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada waxbarashada ee gobolkaasi Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeki Cismaan Ciye, ayaa waxa uu maanta kulamo kala duwan la qaatay dhammaanba macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee dawliga ah. Sidoo kale kulan waxa uu la qaatay maamulayaasha xadaanadaha ku yaala magaalada Boorama, kuwaasi oo uu kala hadlayay howlaha derdergelinta. Kulamadaasi kadib, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeki Cismaan Ciye, ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka ay kulamadani daarnaayeen.
8-dii bishii 11aad 2018-ka waxaanu qorshaha ka wasaarad ahaan ahayd inaanu kulanno dhammaan keejiyada ama xadaanadaha ku yaala magaalada gudaheega oo ahaa 14 xadaanadood. 14-ka xadaanadoodna ka wada hadlaynay sidaanu u dardargelin lahayn tayada waxbarashada ee ardayda ay gacanta ku hayaan iyo sidaanu u midayn lahayn manhajka waxbarasho ee xadaanadaha ee gobolka ku yaala dhammaantood, iyo sidaanu u siin lahayn registerskii ay isticmaali lahaayeen, si xogta markaa dhow toole ee waxbarashadu ay u noqoto mid laga wada siman yahay. Ka gobol ahaana waxaan ugu talagalnay xadaanadu ama public ahaatee ama dowli ahaatee inay ahaadaan kuwo siman. Alxamdulilah, waxa noo suurto gashay in dhammaan ay yeeshaan hal manhaj oy wasaaradda waxbarashadu soo saartay ee hadda loo isticmaalo toddoba dugsi oo ku yaala markaasi Maroodi Jeex. Annagu dhammaan xadaanadihii gobolka Awdal ka jiray oo keliya ay ku ekaayeen magaalada Boorama, 14-kii xadaanadood ee registerka noo ahaaba waxaanu gaadhsiinay manhajkii waxbarashada iyo registerkii, iyo inaanu isfarno saynu u midayn lahayn waqtiga ardayda la galaya, waqtiga laga baxayo aan isla qaadanay. Kulankayga labaad een maanta qorshihiisu wuxuu daarnaa inaan dhammaan macalimiinta ka howlgala dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama oo 10 dugsi oo magaalada gudaheega ku yaalo ahaa dugsiyadii dowliga ah inaanu kulanno, qodobo badanna isla qaadano. Qodobkaasina uu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa tayada waxbarashada ee dugsiyada dowliga ah, annagoo ka duulayna markaasi siyaasadda qaranku ay ka leedahay ama hiigsiga qaran ee ah horumarka dalka, inaanu number one ka dhigno sidii aanu u fulin lahayn siyaasadda waxbarashada ee heer qaran ee u yaala ay mas-uul ka tahay wasaaradda waxbarashadu, inaan ka gobol ahaan noqono kuwa ugu horeeya ee hirgeliya ee horumar ka soo saara, maadaama gobolku yahay gobolka aqoonta. Waxaanu halkaa isla qaadanay oon macalimiinta farnay in manhajka waxbarashadu ee heer qaran ee gobolka la mideeyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in macalimiintu ay wasaarad ahaan ku howlan tahay sidii aqoontooda iyo markaasi wax heli wixii ay heli lahaayeen kor loogu qaadi lahaa. Waa waxaan har iyo habeenba ku raad joogno. Waxaana rajeynaynaa macalimiinta markaa fasaxa in tababar badan la siinayo oo aqoontooda kor loogu qaadayo. Dhaqaal ahaana, insha Allah, qarankeena wuxuu madaxweynaha qaranku Mudan Muuse Biixi Cabdi ballan qaaday in mar walba miisaaniyadda waxbarashada kor loo qaadayo, 2021-kana halkii laynooga baahnaa insha Allah la gaadhsiinayo. Sababtaa sanadkii horeba waa la kordhiyey, sanadkan waxaan ku rajo weynaa inaa intii sanadka in ka badan ama laynoo libinlaabo.
Axmed Diriye Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.